Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibada sharafta leh ee nala socota, sidaad ciwaanka ku aragteenba, dabcan waxaa hadda ila jooga oo ila taagan weriye Zikriye Maxamuud Timcade. Zikriye, caqabad hor leh ayaa soo wajahday oo ku saabsaneyd in la qalqalgeliyey guud ahaan macluumaadka uu bulshada u tabiyo. Saaxiibayaal, waxaana ka mid ah in koox burcada oo qaab abaabulan u samaysan inay weerar kusoo qaadeen bartiisii gaarka ahayd ee weriyaha uu ku lahaa Facebooka oo uu dadka kula wadaagi jiray macluumaadyo kala duwan oo maalinla ah. Kooxdaas, Zikriye, maxay kaa doonayeen? Macni maxay ahayd fadeexadii lagula rabay ee ragga asaysaan ee ay rabeen inay kugu sameeyaan?
Munasar iyo saaxiibada kaleba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Runtii xalay iyo caawa wejigeyga qofka xalay arka caawa wuu ka duwan yahay sida uu dareemi karo. Habeenadii ugu dambeysay waxaa jirtay xogo qarsoon ee aan ku baahinaynay baraha bulshada qeybo ka mid ah, ciwaano kala duwan oo ay Munasar Cali iyo anigaba aan ku baahinay. Xogahaasi kadib waxay soo galay weeraro badan oo ku aadanaa in ciwaankayga la doonayay in la jabsado ee lala wareego. Runtii ma dhihi karo hebel iyo hebel iyo hebel, balse tuunku dhinac ayuu iga jiraa. Waxaan rajeynaa dhinaca uu iga jirana hadduusan noqoninne inuu dhinaca kale noqon karo. Sida caadada ahaydbo, marka ay soo wacday ay igu dhahday, "Zakariya, ciwaankaaga maxaa wax lasoo dhigaayo?" Dad badan Xamar iga soo wacay. Runtii xilligaas aniga qadka kuma jirin. Sheekada waxay ku bilaabatay marka ugu horreysay. Waxaan soo raacay ugu yaraan 3 saac, 2 saacadood aan qadka ka maqnaa. Waxaan ka imaaday magaalada, basaa soo raacay. Baska markaa soo fadhiistay, sida tooskaba waxaa igu xidhnaa waxa la lahayo verification ama wax iisoo dhacayo code ama waxa iisoo dhacayo Yes or no.
Yes or no.
Marka ciwaanka saan u gashid, dabcan horaa loo dalbaday.
Yes aa marka gacanta ku.
Marka waa soo galay baska, markaa fadhiistay aan waxaan 3 saac amala qadka ka maqnaa. Waxaan isdhaha bal dib ugu laabo qadka ee gal ee ogow wixii update. Markaan galay waxaa iisoo dhacday yes iyo no. Waa mashquulsana, waxaan isdhahay yes iyo nodan dabcan adaa hadda qadka ka maqnaa, waa soo gashay. Adiga le waa mashquulsanaa, yes aa dhahay, gudahaan sii galay. Yes markaan dhahayo log out muu sii noqday. Marka waa kusoo laabtay, qadkama iga xumaa is dhaha, waa iska dhigay. Durbo waxay soo wacay adigaa soo wacay, ugu dhahay, "Niyow, pagekaaga waxyaaba noocan lasoo dhigay, maxaa ka jira arrintaas? Adiga miyaan
Waaya, dad badan marka waxay isweydiinayaan maxaa cabsiya oo ninkan lasoo diristay. Macni waxaa jira dad kuu soo hanjabaayo WhatsApp inta kaa soo baxay, annaga gacan ku hayntaadii hayna saarna kaa yeelina, qalqal kugu abuuraya. Bal wax nooga sheeg dadka.
Runtii WhatsAppka qofka haya lambarkayga igala soo xiriiray ee igu dhahayo, waxaan haynaa ciwaankaada, waxaan ku sameyn doonaa sidan, waxaan dhigi doonaa sidan, waxaan haynaa sawiro noocan iyo noocan ah, waan u isticmaali doonaa pagekaada inaan dhigi doono. Durbo rag badan oo saaxiibadeeda ah oo aad adiga ugu horeysay ayaan kaashanay. Waxaa dhacday in shirkaddii aan la xiriirno marka hore ee nagu qasabto in hakad ay ku sameyn doonto, laakiin marka hore ay hubin doonto in dacwada aan wadnay inay sax tahay. Kadib markaan la wadaagnay dokumentiyadeena, baasaboorkaygaa la wadaagay, sharciyo badan oo lahaa la wadaagay, ID card la wadaagay, waxay marka hore nagu dhaheen waxaan sameyn doonaa, waa hakin doonaa ku dhawaad 7 saacadood, kadibna waxaan qaadan doonaa go'aan ah inaan kuusoo deeno iyo inaan asagana hawada ka saarno. Runtii inta qofka uu heeyo laga hakad gareynayo, wuxuu sameeyey sawiro aan aada u qurux badneen inuu dhigay barteeda, laakiin dadka ilbaxa ah ama dadka waxgaradka ah way la socon kareen, way fahmi kareen inaan aniga ahayn.
Zikri, waxaa lagu dhaliilay meeshaada xildhibaanad baa lagu erayo aan munaasab ahayn laga gudbiyey, dad badanaa qoraalo laga sameeyey. Soo guud ahaan marka caqabadihii adiga aad daqiiqadahaas u maqnaa iyo saacadahaas u maqnaa kusoo wajahday la wadaag dadkaa sharfan ee ku daawanaya.
Runtii waa saa sheegtay, mid ka mid ah sanatarada Soomaaliya xog laga qoray, waxay ku tilmaameen xog sheekay ka qoreen.
Qof ahaanteeda loo gafay.
Qof ahaanteeda loo gafay. Runtii ayagu waxaa laga yaabaa inaysan aniga iyo iyaduba aan iska aqoonin. Nicima aniga ila dhalatay, dabcan iyagu inaysan aqoonin laga yaabaa. Way ila dhalatay. Kadib waxaa kaloo isoo wacay siyaasiyiin badan oo ehelka ah, rag ila dhashay, dumar ila dhashay, inta way isoo waceen. Waxay igu dhaheen, maxaa dhacay? Khilaaf ma jiro? Maxaa xalinaa? Khilaaf ma jiro, ciwaankaygana ma ahan. Durbo sida saxda ee waxaa adiga waa lagu soo wacay, tiim badan kusoo waceen, ninka ma kula joogaa? Noo dhiib. Maxaa ku dhacay? Runtii waxay ahayd wax Aad mataqaanaa bartay
Argagax u leh.
Qof ka mid ah ehelkayga lagu jaaifeeyey. Waa ka xumaaday, laakiin inkastoo aan telefoonka wax walba aan ku xaliyay WhatsAppka, haddana waxay ahayd qalqalgelin mar walba ka dhici karto internetka guud ahaan, baraha bulshadaba ka dhici karo.
guud ahaantiisa. Hadda Zakariya, waxaa haysaa numberka qofka kasoo waca haynaa oo ku hanjabaya, walow sawir iyo maaragtay iyo last seenkiisaba la arkayn. Haddana maxaa qorshe kaaga yaal numberkaas inaad soo bandhigto, ilaa dad kale u dhibaateyn karaayo, maadaama maanta aa ciwaankaaga ku guuleysatay inaad soo cesho?
Horta marka hore, alxamdulilah, ciwaanka waa ku guuleystay. Waa soo dhiciyey, inkastoo saaxiibo badan gacan iga siiyeen oo aad ugu horeysay. Ciwaanka lambarka tooska WhatsAppka ee lagala xiriiray ee lagu dhahay waan haynaa, waxaana ku samayn doonaa, saana ku samayn doonaa, intaba waa hayaa. Waxaan rabaa
inaad soo bandhigto.
Inaan bandhigo.
Waayo, waa qorshe fiican. Waayo, waxaa kala socon doontaan boggiisa Zakariya Timacade, halkaasoo aad wararkiisa ka heli doontaan. Zakariye, maxay tahay fariinta ugu dambeyn tiimkan sharafta leh ee ku daawanaya u gudbinaysa?
Tiimka intaan la hadlin, marka hore waxaan la hadlaa tiimka barteeda jabsaday. Saaxiibada Malaysia jooga waxay ahaayeen shabakad kale oo ku xiran shabakad kale oo Turkiga joogto. Markaan dhahayo shabakad Turkiga joogto, Turkiga waxaa joogaan saaxiibo riyaal oo ani aan saaxiibo nahay oo si qaas aan saaxiibo u nahay Oo qeyb ka qaatay xalay in ciwaankeyga lasoo qabto.
Si fiican.
Dhanka kale waxaa jira saaxiibo kale iyagana oo joogo. Soomaalida sida dabeecadooda ay tahayna waxaa waaye qof markii la dhibaateeyo, qof kale runta uu sheego, waa la ataagaa. Hadda waxaa arkaya wariyaal sidaan oo kale oo ajaanib ah xalay oo lagu qoray Daily Mail ay ku qoraysay.
Laga jabsaday, ha.
Laga jabsaday. Runtii horta waxaa laga jabsaday keligii ma ahayn. Waxaa alxamdulilah ahaa shalay saaxiibkii Khaalid Fodhaala laga jabsaday. Shaba waxaa heleen qolo gaala hesheen oo cadaan ahaa alaabta linkiga oo lacagta la isku siinay.
Fiican, wuu soo laabtay, hadda la soo celiyay.
Waa ka xumahay, isagana waa lagu guuleystay. Waxaa kaloo jira laba wariye oo u dhalatay Greega iyo Turkiga oo iyagana labadooda ciwaan hawada laga saaray.
Marka fariinta guud?
Fariinta guud ee aan diray hadda waxa waaye inay jiraan saaxiibo badan oo dhibaatadan la kulmi karo. Waxaan rajeynaya qof walba horta marka hore inuu ku xiran karo sharcigiisa xilligaas sharciga uu haysto, hadduu yahay Soomaali, hadduu yahay ajaanib, inuu ku xiran karo baasaboorkiisa, Facebookiisa. Ana hadda weli waxaan isticmaali karin Facebookeyga, ma isticmaali karo. Waxaa liigu sheegay, shirkadda waxay ii sheegtay inay hakad Ha, inay hakad ku sameysay maadaama pageka, laakiin way ku guuleysteen inay isu celiyaan.
Temporary locked.
Waxaan rajeynaya isagana inuu isoo laaban doono.
Waa mahadsantahay, Zakariya.
Tiim kalena waxaan ka cabsanaa iyagana locationada qaar ee helaya fariimaha loo soo diraya inay iyagana aad u taxadiraan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Zakariya Timacad uu ahaa saaxiib yaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.